Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 6da bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 15ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo si cad ugu amray ciidamada dalkiisa in ay diyaariyaan hubka nukliyeerka. Tani waxay jawaab u tahay hadallo la xiriira xiisadda nukliyeerka oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Kuuriyada Waqooyi oo la sheegay in kumanaan ciidamo oo hor leh ay u dirtay dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Dacwad dembi oo laga gudbiyey mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil. Sacuudiga oo ka hadlay mowqifkiisa la xiriira dhismaha dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan oo madax bannaan. Warar la xiriira Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ka hormaraynaa wararka la xiriira xiisadda nukliyeerka ee caalamka, iyadoo xiisaddan iminka cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna hay-adaha qaabilsan ammaanka caalamka ee nukliyeerka ay ka digayaan halista hanjabaadaha hawada la isku marinayo. Abaabulka nukliyeerka iyo tijaabooyinka la wado ayaa war weyn wuxuu ka soo baxay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, wakaaladda wararka ee TASS ayaa waxay tabisay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku amray saraakiisha sare ee ciidamada iyo hay-adaha difaaca in ay soo gudbiyaan soo jeedinno ku saabsan suurtagalnimada tijaabooyin nuclearka ah, iyadoo arrintan jawaab ay u tahay hadalladii madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay in Washington ay samayn doonto tijaabooyin. Waxaan farayaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, hay-adaha sirdoonka ee quseeya iyo hay-adaha rayidka in ay soo gudbiyaan macluumaadyo dheeriya oo ku saabsan xogta arrintan, in ay ka doodaan oo ay falaaqeeyaan golaha ammaanka qaranka, isla markaasna ay soo gudbiyaan soo jeedin midaysan oo ku saabsan suurtagalnimada bilaabidda diyaarinta tijaabooyinka hubka nuclearka, ayuu yidhi Putin oo ka qaybgelayay kulan golaha ammaanka qaranka ee Ruushka uu yeeshay, isagoo hadalkiisa sii raaciyey: "Warbixinadiin ayaan sugayaa." Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in Moscow ay horay digniin ku bixisay inay qasab ku noqon doonto inay qaaddo tillaabooyin jawaab ah haddii dalal kale ay sameeyaan tijaabooyin nuclearka ah. Putin ayaa ka shanqariyey in uu u diray warqad golaha federaalka sanadkii 2023dii, wuxuuna ku sheegay in haddii Maraykanka ama dalal kale ay sameeyaan tijaabooyin noocaasi ah, Ruushkana in sidoo kale qasaba ku noqon doonto in uu qaado tillaabooyin ku habboon si uu uga jawaabo arrintaasi. Putin wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in Ruushka had iyo jeer si adag uu ugu hoggaansamo waajibaadkiisa ku aadan heshiiska mamnuucista tijaabooyinka nuclearka ee dhammaystiran ee loo yaqaano CTBT, islamarkaasna uu sii wadi doono u hoggaansanaanta ilaa iyo waddan kale ay sameeyaan tijaabooyin caynkaasi ah. Wasiirka difaaca ee Ruushka Andrei Belousov ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Ruushka ay tahay inuu ilaaliyo awooddiisa nuclearka oo si ku habboon uu dhaqmo si looga jawaabo qorshayaasha suurtagalka ah ee Maraykanka ee tijaabooyinka nuclearka. Belousov waxa uu ku taliyey in si degdeg ah loo bilaabo diyaargarowga tijaabooyin nuclear oo ballaaran, isagoo hoosta ka xariiqay in diyaargarowga ciidanka iyo agabka kale ee yaal goobaha istaraatiijiga ah ee jasiiradda Novaya Zemlya uu oggolaanayo in tijaabooyinkaasi la fuliyo muddo gaaban gudahood. Warbixin Putin uu jeediyey intii lagu jiray shirka golaha ammaanka ee qaranka ee Ruushka, Belousov wuxuu adkeeyey: "Tani waa taxano midaysan oo tillaabooyin ah oo ay ku jiraan."
Qorshayaasha suurtagalka ee Maraykanka ee uu ku fulinayo tijaabooyin nuclearka, taasi oo si weyn u kordhinaysa heerka khatarta militari ee Ruushka. Sidaas darteed wuxuu yidhi, waa in aan awooddeenna nuclearka ku haynaa xaalad diyaar ah si aynu u geyno ama u geysano cadowga dhaawac aan la aqbali karin xaalad kasta, islamarkaasna ku habboon in jawaab laga bixiyo tillaabooyin Washington ay qaado oo la xiriira amniga dalka yaga. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Washington si tartiib tartiib ah ay uga baxaysay heshiiska istaraatiijiga ah ee jiray, kuwaasi oo ilaalinaya xasiloonida. Wuxuuna ku dhawaaqay in Maraykanka uu ka shaqaynayo horumarinta gantaal istaraatiijiya oo qaaradaha isaga gudba, kaas oo wata madaxa dagaal ee nuclearka, islamarkaasna masaafadiisu ay gaari karto 13,000 oo kilomitir. Waxaa intaasi uu ku daray in Washington si dhaqso leh ay u casriyeynayso hubkeeda weerarka istaraatiijiga ah. Dhinaca kale, Belousov wuxuu sheegay in Maraykanku uu bilaabay hirgelinta barnaamijka Golden Dome, kaas oo lagu talagalay inuu qabto oo burburiyo gantaalada Ruushka iyo Shiinaha, islamarkaasna si joogto ah uu u samaynayo dhoolatusyo loogu talagalay xoogaga weerarka istaraatiijiga, isagoo xusay in dhoolatuskii ugu dambeeyey ee noocaasi ah lagu qabtay Maraykanka, kaas oo ku saabsana weerar gantaal nuclear ah oo lagu qaadayo dhulka Ruushka. Waayo, haddaba halkaas marka waxaa ka muuqata arrintu inay meel adag marayso. 5 sano ka hor, 10 sano ka hor, dhiiladan nuclearka ma aysan jirin. Weliba waxaa ka sii daray oo kale oo hadlay madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka Dmitri Medvedev. Fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu leeyahay, Trump wax uu ka hadlay ma fahamsanaba. Macnaha wuxuu u qarinayaa nin military ma ahan, nuclearkani wuxuu ka hadlayo ciyaar ciyaar buu haystaa buu ula jeeda hadalkaas. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waayahay, isla war la xiriira Ruushka aynu haatan qooraansanno. Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegayaa in kumanaan ka tirsan ciidankeeda inay u dirayso dalkaasi Ruushka si ay uga qayb qaataan arrimaha dagaalka iyo weliba dhismaha kaabayaasha. Warbixin amuurahan ay ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inay Ruushka u dirtay ilaa iyo 5000 oo askari tan iyo bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay si ay uga qayb qaataan dib u dhiska kaabayaasha, sida uu sheegay xildhibaan Lee Song Wong oo ka tirsan Kuuriyada Koonfureed, kaasi oo ka qayb galay kulan sirdoon oo arrimo xasaasi ah looga hadlayey. Waxaa jira calaamado joogto ah oo muujinaya tababar iyo xulasho askar lagu kordhinaya ciidamada gaarka ah, ayuu intaasi ku daray Lee Song Wong. Xildhibaanka ayaa sheegay in hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ay tilmaantay in ilaa iyo 10,000 oo askari oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ay hadda ku sugan yihiin meelo u dhow xadka Ruushka iyo Ukraine, sida uu sheegay xildhibaanku. Kuuriyada Waqooyi ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaysa dagaalka Ruushka, iyada oo ku taageeraysa kumanaan kun oo askari oo ka barbar dagaalamaya ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine iyo qayb yar oo ka tirsan gobolka xadka Kursk ee Ruushka laga soo bilaabo dabayaaqadii 2024 ilaa 2025. Sida laga soo xigtay sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, waxay rumaysan yihiin in in ka badan 600 oo askari oo ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi lagu dilay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, sidoo kalena kumanaan kale lagu dhaawacay. Khabiiradu waxay tilmaameen in Kuuriyada Waqooyi ay heshay gargaar dhaqaale oo weyn, tiknolojiyad ciidan, cunto iyo gargaar tamar ah oo ka yimid Moscow. Tani waxa ay noqotay il muhiim ah oo ay kaga baxsato cunaqabataynta caalamiga ee lagu soo rogay sababo la xiriira barnaamijkeeda hubka nukliyeerka iyo gantaalada. Xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa Talaadadii shaacisay in Kuuriyada Waqooyi ay dhowr gantaal oo madaafiica riday saacado ka hor booqashada xogeeyaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth uu ku tegay xadka labada Kuuriya. Laakiin sida uu sheegay Lee Song Wong, hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed waxa ay aaminsan tahay in Kim Jong Un uu diyaar u yahay inuu wadahadal la yeesho Mareykanka, islamarkaana uu doonayo inuu sameeyo xiriir marka xaaladdu ay ku habboon tahay. Xildhibaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa xusay in calaamado badan ay muujinayaan in Pyongyang ay si qarsoodi ah u diyaarinayso wadahadal suurtagal ah oo ay la yeelato Mareykanka. Booqashada Pete Hegseth waxa ay daba socotay tallaabooyin taxana ah oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Uu horey uga qaaday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo uu saddex jeer la kulmay intii uu xilka hayay. Si kastaba ha ahaatee, khubaro ay wareysatay wakaalada wararka AFP waxay sheegeen in Kim Jong Un hadda sumcadiisu ay kor u kacday sababo la xiriira xiriirka uu la leeyahay Beijing iyo Moscow, sidaa darteedna uusan dooneynin inuu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo gudbinayay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Wararka inoo soo socda waxaa ka mid ah Sacuudiga oo si dadban uga jawaabay hadal Trump uu jeediyey oo la xiriiray in Sacuudiga shuruud uusan ku xirin in Israa'iil xiriir la samaysto. Macnaha markii hore shuruudda maxay ahayd? In la dhiso dowlad Falastiiniin ah. Marka Sacuudiga arrintaasi warqad bay ka qoreen, waxayna u direen madaxweynaha Falastiiniyiinta. War baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Warar la xiriira Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Khamiista ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa warar la xiriira Gaza. Arrinta weli waxaa taagan 150 ilaa 200 oo dagaalamayaasha Xamaas ah oo ku sugan god dhulka hoostiisa ah. Godkan wuxuu ku yaalaa Rafax. Qaybta sare militariga Israa'iil baa ku sugan. Godka lama geli karo. Israa'iil xalay sidaan idiin soo gudbinay waxay bilowday in godka afkiisa, inkastoo aan la hubin inuu yahay godkii laftigiisii, laakiin godad meelahaas ku yaalla waxay ku bilowday inay shamiito ka buuxiso. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in xalay sidaan idiin soo gudbinay Trump uu soo jeediyey in hubka ay ku wareejiyaan Turkiga, Qatar ama Masar iska cabinta Falastiiniyiinta, kadibna ay ka soo baxaan. Laakiin arrintii Netanyahu intuu ogolaado haddana ka baxay. Hadda wuxuu taagan yahay waa inay isdhiibaan. Waxaa kaloo qaylinaya wasiirada mayalka adkaa ee xukuumadda Netanyahu oo leh nimankan waa nimanka nala dagaalamay, waa nimanka dhibka noo geystay. Guutada Rafaxna waa guuto lagu yaqaan dagaal, si gaar ah muddooyinka ugu dambeeyey dagaalku intuu socday, halka sana ugu dambeeyey, waxaaba hogaaminayey mas-uuliyiinta sarsare. Halkii sano dagaalka hore waxaa hogaaminayaba oo dagaalka ku jiray Yaxya Sinwaar, sida ay sheegayaan khubarada Falastiiniyiinta. Ciise Xadaad baa markii ugu dambeysana hogaaminayay arrintu. Marka waxaa la sheegayaa meel adag hadda inay marayso. Netanyahu wuxuu taagan yahay nimankan waa inay isoo dhiibaan, haddii kale godkooda ha ku jireen. Mar hore Israa'iil waxay soo gudbisay askari 2014-kii miidkiisa Maraykanka Qasa lagu qabsaday oo ilaa hadda la haystay hanaloo soo wareejiyey. Marka sheekadaas waa daba soconaynaa, wixii ka soo kordha waynu arki doonaa. Isla wararka Israa'iil intayna ka bixin, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa waxaa la sheegayaa in dacwad lagu soo oogay. Haddaba ururka la yidhahdo Hinda Rajab waa gabadhii Falastiiniyadda ahayd 2004 iyo 2024-tii January lagu dilay Maraykanka Qasa, urur loogu magac daray oo ugaarsada madaxda iyo ciidamada Israa'iil ayaa wuxuu dacwad ka dhanaha ka gudbiyey wasiir ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert oo booqanaya Jarmalka, waxaana lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Maraykanka Gaza intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2009. Ehud Olmert ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Berlin oo kaga qayb galo munaasabad ballaaran. Cabasho ayaa loo gudbiyey xafiiska xeeralyaha guud ee Berlin, iyadoo sidoo kalena xeeralyaha federaalka isna loo gudbiyey dacwad sharci oo ku saabsan in la baaro Ehud Olmert dembiyada uu geystay, iyadoo la amba qaadayo dembiyada caalamiga ah oo markaasi dhigaya in Jarmalka qudhiisa uu raaco. Ehud Olmert wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil intii u dhexaysay 2006 ilaa 2009, waxaana lagu soo warramayaa in uu amray weeraro militari oo ka dhacay Maraykanka Gaza. Si gaar ah waxaa loo soo qaatay 27-kii bishii December 2008-dii howlgal militari oo militariga Israa'iil ka fuliyeen Maraykanka Gaza.
Intii xukunka uu hayay, xukuumadda Israa'iil iyo taliska militariga ayaa qaaday dhowr olole oo kala duwan. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in xilligaasi la burburiyey iskuullo, dugsiyo, goobo caafimaad iyo sidoo kale xarumo kala duwan. Waxaana la sheegay 1300 oo Falastiiniin ah in ay dhinteen, 300 oo carruur ayay ahaayeen, 115na dumar bay ahaayeen. Waxaana weeraradaasi ku dhaawacmay 5000 oo qof iyo tobanaan kun oo guri oo la burburiyey. Israa'iil weli kama jawaabin arrintan, laakiin waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaarahan in eed culus loo haysto. Waaye intiini la socotay, waxaan idiin soo gudbinay 2 maalmood ka hor hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo telefishinka CBS waraysi siiyey. Su'aal waxaa la weydiiyey ah: Sacuudiga goormuu xiriir la samaysanaya Israa'iil oo ku biiri doonaa heshiiska loo yaqaan Abraham? Wuxuu yidhi dhowaan. Laakiin waxaa la yidhi su'aal baa jirta: Sacuudiga shuruud buu ku xiray in Israa'iil xiriir uusan la samaysanayn ilaa iyo inta dowlad Falastiina la aqoonsanayo. Arrintaas ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi ma qaba saas inay jirto, waxaan aaminsanahay inaysan wax shuruuda ku xiri doonin. Arrintii marka Sacuudiga waxaa loo qaatay in uu ka baxay mowqifkiisii hore ee ahaa in dowlad Falastiinina marka hore la dhiso, markaas kadibna Israa'iil xiriir ay la samaystaan. Sacuudiga marka kama jawaabin hadalkii Trump, laakiin warqad bay wax u qoreen Maxamuud Cabbaas. Haddaba aynu eegno warbixintan oo warbaahinta Sacuudiga ay qorayso. Madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas ayaa helay warqad ugu soo diray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo uu ku caddaynayo taageerada boqortooyada Sacuudiga ee shacabka Falastiin. Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in dalkiisu weli uu u heelan yahay dadaalka shacabka Falastiin ay ku aadan helista dowlad madax bannaan, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Wafa. Wuxuu intaasi ku daray in Sacuudiga uu la shaqayn doono bulshada caalamka si loo xaqiijiyo gaarsiinta gargaarka bini'aadamnimada Gaza iyo in laga dhaafo canshuuraha maamulka Falastiiniyiinta, loona soo fasaxo lacagta laga haysto ee Israa'iil ka hayso. Trump ayaa horey wuxuu u soo jeediyey arrimo la xiriira in Sacuudigu aysan wax shuruuda ku xiri doonin dowlad Falastiinina oo la aqoonsan aysan ka dhigi doonin. Marka arrinta waxay u muuqataa Sacuudiga inay xeerada isticmaalaan meeshii intay saxaafadda ka hadlayan dhihi lahayn Trump annagu arrintaas ma qabno. Maxamuud Cabbaas baa warqad loo qoro. Marka waynu arki doonaa arrintaas wixii kusoo kordhay. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.